Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada, inoo share gareeya barnaamijka. Insha Allah waan bilaabi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco wanaagsan. Bismillah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo gala. Kusoo dhawaada barnaamijka insha Allah. Caawa barnaamijkii xiisaha lahaa. Insha Allah maaragtay waan bilaabi doonaa. Soo dhawaada. Inoo share gareeya barnaamijka. Midigtaan ku cabay. Fiidiyoga markuu qofku arkayo bidix buu moodaya, laakiin midigtaan ku cabay. Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan oo ku salaamaya. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Guuleed. Jasaaka Allah, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada, inoo share gareeya barnaamijka insha Allah maaragtay waa barnaamijka faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Insha Allah inoo share gareeya barnaamijka. Waan bilaabi doonaa insha Allah. Xoogaa dadku intay soo gaadhayaan baan sugaynaa. Aad baad u yartihiin. Wax daawanaya mooye wax kaloo ku jira ma arkayno. Caawa dadku waa daawadayaal. Hay'adda caawa shidmi laada. Noo share gareeya barnaamijka, share gareeya, noo share gareeya. Guruubyada ku tuura maaragtay insha Allah, iyo beeshashka guruubyada meel walba ku tuura. Waan bilaabaya markaa insha Allah dula dhaha. Alxamdulilah, habeen wanaagsan guud ahaan waxaan salaamayaa Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wajaa xaqa wasaxaqa baatila ina kana baatila suula. Sadaqa allahu alcadiim wasadaqa alqur'aan alkariim. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle bikaramihi biqudrihi, qudradiisa iyo karaankiisa iyo awooddiisaba iyo cadamadiisaba aan ku soo galay igana yeelay Islaam. Asalaamu calaykum guud ahaan meel kasta oo islaamku joogaan, guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo adduunka dacaladeeda ka joogaan. Halkani waa Imperial of the World oo idiin daadahaynaya barnaamijkii faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Runaantiiba caawa waxa weeye aalaba waxaan aalaba sida aad nooga barateen waxa aan soo qaadaa dhigi doonaa barnaamijkii maaragtay barnaamijka maaragtay loogu magac daray faaqidada siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo ka bixi doona insha Allah waqti kastaba halkan ka bixi doona. Liibaan aad baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum. Inoo sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya barnaamijkaashaan insha Allah maaragtay caawa qaadaa dhigi doonaa. Kiliibyo badanna wuu leeyahay insha Allah, kiliibyadiisana maaragtay dadkan aan tusin doonaa insha Allah. Barnaamijka markaasi insha Allah dadka xoogaha bataan, markay bataan baan barnaamijka bilaabi doonaa oon gudageli doonaa. Mar kale iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, kuna soo dhawaada maaragtay pageka maaragtay Empire of the World oo idiin daadahayn doona barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Aalaba sida aad nooga barateen waxaan qaadaa dhigi doonaa qodobada soo socda ee xagga hoose ku xusan, iyadoo aan idiin dulmari doono guud ahaanba wuxa uu iskugu jiri doonaa kacdoonka gobollada waqooyi ama maaragtay dhulka ay ka taliso maamulka isku magacaabay Somaliland, oo aan iyadana soo qaadan doono maaragtay arrimaha siyaasadeeda ka jira. Waxaan kaloo maaragtay insha Allah soo qaadan doonaa oo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo qodobadiisa ka mid ahaan doona. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa Boqor Buur Madow oo hanjabay. Boqorka labaad Faysal Cali Waraabe. Qeybta laba, qodobka labaad Faysal Cali Waraabe oo isaguna weerar culus ku qaaday xukuumadda jeegaanta. Qodobka saddexaad Muuse Biixi oo isaguna video clip aan ka hayno oo uu hore maaragtay iisoo sheegayna ugu hanjabay oo uu leeyahay maaragtay ku hadlay insha Allah ayaan iyadana soo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna aan ka maqnayn maaragtay siyaasadda Maraykanka, maaragtay siyaasi Maraykan ah oo lagu magacaabo John Berin Sandy oo ka hadlay maaragtay isoo sheegeen dagaalada ama maaragtay isoo sheegay guud ahaanba dagaalka uu Maraykanku qaado in la joojiyey oo aanan la qaadi doonin ku dhawaaqay isaguna. Run ahaantii oo markaasi uu ku tilmaamay Trump administration ama maaragtay maamulka administration inuu maaragtay Trump inuu yahay mid maaragtay isoo sheegay xagaldaac ku ah dhaqaalaha waddanka, iyadoo imika aanan diyaar loo ahayn in dagaal la qaado. Hadalladaas uu dhigay isagoo markaa tilmaamaya yidhi waddanku wuxuu u baahan yahay maaragtay isoo sheeg homeless fara badan baa jira, dad badan oo curyaamiina oo dagaaladii Maraykanku galeen kuwii Vietnam iyo kuwii Ciraaq guud ahaanba ay iyaguna maaragtay ku curyaameen. Marka wuxuu u baahan yahay waddanku in dhaqaalaha waddanka la dhiso oo dadka homelesska ah maaragtay isoo sheeg wax laga qabto. Arrintaas buu yidhi markaasi dagaal diyaar uma nihin, dhaqaalo badanna ku bixin mayno, 3 milyan dambena lagu bixin maayo, isagoo marka hadalka sidaa u dhigaya. Waana xusbiga maaragtay isoo sheegay uu ka mid yahay siyaasiyiinta ayuu ka mid yahay Maraykanka. Insha Allah isagana clipkiisaan soo dhigi doonaa oon ka hadli doonaa insha Allah oon faaqidi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo maaragtay iisoo sheeg share gareeya horta barnaamijka, inoo share gareeya, inoo share gareeya barnaamijka. Barnaamijka la share gareeyo, barnaamijka la share gareeyo.
Hala share gareeya barnaamijka, inoo share gareeya. Ibrahim Eka inoo share gareeya barnaamijka. Ha, Saciid Cali, inoo share gareeya, share gareeya barnaamijka. Waxaan ku bilaabi doonaa horta insha Allah maaragtay isoo sheeganaa mar kale iyo mar saddexaad baan waxay leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada. Halkani waa Empire of the World oo idiin daadihaynaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Alaaba sida aad nooga barateen, waxa aan soo galnaa saacadahan oo kale.
Maxamuud Buur Madow oo ka mid ah boqor.
Waxaan markaa iminka aanu qaadan doonaa insha Allah clipka daawan doontaan Boqor Buurmadow oo isaguna hanjabaad iyo iskugu jira hadallo oo markaasi uu ku diidan yahay waxyaalo badan oo isaguna sheegaya, insha Allah soo sii dayn doonaa. Markaa wixii ka dambeeyana barnaamijkan maaragtay toos u geli doonaa, waan faaqidi doonaa.
Hargeysa waraysi kooban ku siiyey telefishinka.
Laptopka culus caawa, culays yar buu laptopku leeyahay insha Allah maaragtay yarsuga. Ma kala kacsanaya caawa wallahi, eber waay. War inaadan inaadan 38 70. Okay, halkan aan kasoo. Calaykum assalaam Ruun Sahalaad baan ku salaamayaa, soo dhawow insha Allah. Barnaamijka imikan kala kicin doonaa insha Allah. Ciladii yar baa igu timid, insha Allah waan hagaajiyey intii yaradis la raali ahaado. Waxaan idiin bilaabi doonaa wixii ka dambeeya insha Allah, laakiin waxa weeye waxaan ku wada nasan doonaa inta dadku ay soo wada gelayaan, heesta ayaan ku wada nasan doonaa. Hankaagu ha dhaafo ree hebel. Hankaagu ha dhaafo ree hebel ayaanu maarata ku wada nasan doonaa insha Allah. Codka mala maqlaa?
Sheergareeya barnaamijka, noo sheergareeya.
Qaranka, qaranka, qaranka harsado, haybada ku gamo, qaranka harsado, haybada ku gamo,
Qulubta hal qura ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qura ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Ohey ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hogaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo.
Waxaan leenahay Suldaan Burmadow, hankaagu ha dhaafo ree hebel. Baasha qabyaaladaad kusoo celinayso. Waxaan rabaa markaasi insha Allah barnaamijkan idiin bilaabi doonaa mar kale iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, soo dhawaada. Halkani waa Empire of the World oo idiin daadahayn doono barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda Soomaalida. Alaba sidaad nooga barateen, waxa aanu soo galnaa saacadahan oo kale. Waxaanu caawa ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka oon ku xusi doonaa xaggiisa hoose oo guud ahaan dadka insha Allah maaragtay ay tahay inay maaragtay xafidaan. Waxaan ku xusi doonaa in idin dul mari doono insha Allah maaragtay wuxuu iskugu jiri doonaa kacdoodka gobolada waqooyi. Waxaa kaloo uu ka mid ah isaguna maaragtay isoo sheeg kacdoodka ka jira guud ahaan siyaasadda Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ah maaragtay barnaamijkayga oo aan qodobayn doonaa insha Allah qodobada xagga hoose ku xusan. Qodobka koowaad, Boqor Buurmadow oo hanjabay. Boqorka. Qodobka labaad, Faysal Cali Waraabe oo isaguna weerar culus ku qaaday xukuumadda jeegaanta ama xukuumadda maamulka isku magacaabay Somaliland. Qaybta saddexaad, Muuse Biixi oo isaguna video kale baan idaga hayna, isagoo markaasi isaguna muxuu ka yidhi Muuse Biixina. Waxaan insha Allah maaragtay qodob qodobkaasaan u dul istaagi doonaa, fideoyadan idiin bilaabi doonaa insha Allah. Marka hore wixii ka dambeeyana markaasi waanu faaqidi doonaa insha Allah. Iyaduna kama maqna siyaasadda arrimaha dibadda oo iyaduna maaragtay kacdoodka ka jira Bariga Dhexe iyo dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa kaloo aan maaragtay soo qaadan doonaa insha Allah siyaasi Maraykan ah oo lagu magacaabo John Brennan oo isaguna ku tilmaamay Maraykanku inuu dhex galay dhaqaalo la-aan iyo xaalad isku ku habasatay deegaanka maaragtay isoo sheegay Maraykanka, kaasoo imika uu xagaldaac badan uu ku yimid dhaqaalihii dowladda ay ku bixin jirtay arrimaha bulshada. Siduu tilmaamay, waxaa jira buu yihi dagaalo badan oo aan Maraykanku galay oo waqtiyo kala duwan uu galay, kuwaasoo keenay inay sababeen in maaragtay isoo sheegeen ciidamadii laga soo celiyey oo qaarkood curyaamiina iyo dad badan oo maaragtay isoo sheeg meeshaa ku laaday, janaano badan oo iyaguna maaragtay isoo sheegeen imika retired ah oo fadhiya shaqa maaragtay isoo sheega howlgab ah oo aanan dhaqaale helin iyo gunooyinkii ay u baahnaayeen. Marka maanta muhiim maaha in dagaalo la qaado, siduu tilmaam uu macnaha hadalkiisa ku yidhi. Isagoo hadalka sii wata, wuxuu maaragtay janankaasi uu tilmaamay maaragtay siyaasigaasi la yidhaha John Brain wuxuu tilmaamay, wuxuu yihi maanta diyaar uma nihin dagaal inuu Maraykanku galo, dhaqaalana ku bixino trillion milyan ah lacag gaadhaysa lagu bixiyo diyaar looma aha, iyadoo imikana maaragtay Ciraaq ay ku dhawaaqday saldhigyada militariga aan ku leenahay ciidamada Maraykan Ciraaq ka jooga in dib loo celiyo. Hadalladaas waxaa sidaa hadaladaas yidhi John Brain Sander oo maaragtay ah siyaasi maaragtay isoo sheeg maaragtay ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka. Okay, insha Allah waanu soo qaadan doonaa isagana, laakiin waxa weeye waxaan ku horeyn doonaa marka hore barnaamijka qeybtiisa koowaad baan ka bilaabi doonaa oo waxaanu soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa ninkan Boqor Buurmadow baan soo qaadanayaa, Suldaanka Cunaamida ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Horta marka hore
Guutada 95aad ee ciidanka qaranka Somaliland.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah boqorada ugu caansan Somaliland oo Huteel Guuleed ee magaalada Hargeysa waraysi kooban ku siiyey telefishinka Sahan ayaa ugu horeyn isdultaagay arrinta muranka badani ka taagan yahay ee la xidhiidha guddiga doorashooyinka Somaliland. Buurmadow waxa uu si weyn uga digay in guddigaasi cusub ay xukuumaddu farageliso amaba shakhsiyaad kale. Wuxuu sheegay inaanu marnaba deegaankoogu aqbalaynin in arrintaasi la kala diro guddiga cusub, islamarkaana si gaara farta loogu fiiqo Cabdirashiid Riyaraac oo guddigaasi ka mid ah.
Riyaaraac wuxuu maray iyo guddidiisu waxay mareen, Riyaraac qura maaha, waxay mareen dhammaan qaanuunkii sharciga ee shakhsi muwaadina lagu dooran jiray, waana institution jira oo sharciga oo fadhiya halkaa fadhiya wey. Afar oday oo mandate cid alla cid ay ka haystaan jirin, baan beelahooda xataa mandate ka haysan, oo intay iska riyoodeen hadal iska yidhi, hadday xukuumaddu qaadato maanta arrinkaa qaadato oo ay ku debecdo ay tiado, waxaa weeye afar oday intii berritana waxay imanaysaa afar oday oo beeshayda intaan soo kaxaysto in hadda baarlamanka hala baabi'iyo, golaha guurtida hala baabi'iyo, madaxweynuhu ha iscasilo, dabeedna saas ay noqoto burburkii Somaliland. Waa sharci daro, waa nidaam daro, waa ixtiraam daro. Waxa kan laga hadlaya qaabka loo weerarayaana waxa weeye qaab beelaysan oo reeraysan ayaan u arkaa, waxna kuma hagaagayaan, wax alla wax ka soconayaana ma jirto. Waxaan qabaa inay doorashadii waqtigeediina ka luminayaan. Waxaan qabaa inay markii horena 2 sano isla meeraysanayeen oo jebiyeen, wax walba lumiyeen, maantana waxay luminayaan time kale ayay ummadda ka luminayaan. Laakiin anugu waxaan u arkaa arrin madhalaysa. Haddii hanjabaad beeleed lagu meel mariyo arrinkaana, natiijaday keento aan dhowro.
Hanjabaadda.
Waxaan u malaynayaa cawaaqib xumadii Riya Raac inay ku noqon doonto Somaliland inankii yaraa ee Tunisia ay ku gubatay, toddobada dalee kalena oo baabi'een. Somaliland halkii ay ku baabi'i lahayd, nuqdadii ay ku baabi'i lahayd in laga shaqeynaya, waayo institution jira oo sharciya oo dastuuriya ayaa la doonayaa si beelaysan in loo dumiyo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaad sheegtay in qaranku ku burburayo haddii Riya Raac guddoominimadiisa la farageliyo oo ama la yidhaahaa ka tanaasul, in qaranka dhan miyaanu shaksi ka ahayn isagu, oo markaa madaxweynihii iyo xisbiyadii iyo arrintaasoo dhan ay xal u arkaan in arrintaasi ay Somaliland badbaadinayso. Maxaad adigu ugu tilmaamaysaa in beeleeryanayaan? Miyaanay ahayn in la eega nidaam saxa?
Riyaraac maaha shaksi, waa institution jira oo dastuuri weeye. Waa Faysal Cali Waraabe aan idhahdo xisbigiisii isagu maanta intaanu beel ahaan halkan isku soo tubno doorashadan ma geli karaan, xisbina maaha, hala baabi'iyo. Taasay la mid tahay. Oo Muuse Biixi aan idhahdo madaxweynenimadiisu dastuuri maaha, lama aqoonsane, ya Saylici ha xukumo, Muuse ha iska tago aan idhahdo. Waa iyadoo la yidhahdo Saleebaan Gaal iyo golihiisa guurtidu meesha ha ka bixiyeen weeye, maaha shaksi maaha. Marka waa arrin dastuuriya oo la doonayo ya. Marka waxay leedahaa, waxaa jirta waxa leedahay kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil. Ya dadka ha laysu soo dhaweeyadan iyo ha laysu tanaasuliyo waa kelmad fiican, laakiin nidaam iyo sharci waa inay martaa oo qaanuun martaa.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, aynu dhinaca ka soo gudubno. Haddaynu nimaadno xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, guddoominnimadii xisbigaas ayaa hadda deegaanka aad adigu boqorka u tahay ay doonayaan. Dhowaanna waxaa arrintaa shaaciyey siyaasiga caanka ee Maxamuud Xaashi Cabdi inuu guddoominimada doonayo ama deegaankaaga ama
Halkaasaan maaragtay insha Allah kaga hadhi doonaa isaga oo maaragtay isoo sheega Buurmadow. Okay, waxa weeyaan waan faaqidi doonaa markaa Suldaan Buurmadow iyo arrintiisu halka ay tahay. Runaantii waxa weeyaan geedi socodkii iyo nidaamkii lagu waday markii uu dhulka ku dhacay, waxaad arkaysaa salaadiinta aad moodo ama sidaan anigu u arko guud ahaan visionkaygu yahay ama saa markaan eego oo analysis ku sameeya siyaasadda ka jirta deegaanka gobolada waqooyi.
Arrintaasi oo uu isaga naftarkiisa uu ku dhuftay Faysal Cali Waraabe, uu maaragtay afka ku dhuftay, oo aan raba isagana inaan idin xasuusiyo, idinku maaragtay idin tusiyo isagana siduu u dhigay.
Ee ku sugan deegaanka.
Kadibna maaragtay Buurmadow ayaanu iyo ka hadli doonaa guud ahaanba. Waxaan ka hadli doonaa sida ay arrintaasi wejigabaxa ka jira arrinkaas. Iyo dulqaata barnaamijka insha Allah. Maarata waxaan soo saaraya haddana Faysal, kadibna markaasaan faaqidi doonaa, mar kaliya dul mari doonaa insha Allah. Waxaan Buurmadow.
Maayo inagoo cidno inoo imanayna gudaheena ku dumina. Waa hadda ku soo darsantay cagajuglayn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii judiciarygii iyo executivekii oo mid noqday, hal mid noqday, hal mid noqday, wada lahaanshihii oo gees ku raran oo beelihii kale, beelihii kale, beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quriga ama qabiil quriga wada qaato afartii rukun oo waaweynaa, maxkamadii oo judiciarygii iyo executivekii. Xagee lagu arkay inay beesha dhex yeelato judgekii ah judiciarygii iyo executivekii? Kursigaasaa harsan baarlamaanka oo isna yaa haya cidaan cidba kama dilin. Dastuurkeen muu ku jira hala isxambaaro? Xeerkeen muu jira hala isxambaaro? Kuma jiro. Haddana waxaynu dambaynu moodnay si looga wada muuqdo. Marka waxa weeye, doorasha waa ina dhacdaa bisha 10-keeda, waa spirito. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno inuu fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn, local council aan sharci ahayn, guurti aan sharci ahayn. Adduunkuna ma ogola, innaguna ma ogolaanayno. Danteena maaha. Lacagtay qaataan baarlamaanku, mushaharkay qaataan iyo mushaharka dowladaha hoose qaataan, haddaan maanta la yidhaha 10 bilood gudaheeda ha ku dhacdo.
Kaasina wuxuu ahaa Faysal buu ahaa. Marka waxaanu soo qaadan doonaa insha Allah, qodob qodob baan u dul istaagi doonaa. Waayahay, Burmadow baan ka hadli doonaa insha Allah, iyo siyaabaha maarata arrintaasi weerarku meeshuu ka socda iyo qaababka political crisiska ka jira guud ahaanba ama kala duwanaanshaha siyaasadeed aan hore u tilmaamnay. Waxa weeyaan nidaamkii iyo systemkii ayaa dhulka ku dhacay guud ahaan. Horeba waan usoo sheegay markii ay labada beelood ee imika maaragtay is haysta, midna uu Buurmadow kasoo jeeda, midna uu Muuse kasoo jeeda, ay ku heshiiyeen meesha la yidhaha Agabar. Heshiiska waxaa la yidhaahaa Article Agabar iyo Article Garadag. Waayahay, articlekii Gar Adag wuxuu ahaa kaasi waa power sharing ahaa, waa sida awooda ay u qaybsan doonaan muddooyinka se u qorshaysteen, sida ay wax la u wadaagi doonaan iyagu aan ahayn. Waayahay, marka kanna wuxuu ahaa aasaaskii buu ahaa shirkii ka dhacay maaragtay isoo sheegeen Agabar. Waayay, dalka iyo systemka iyo dalka la sheegayo, nidaamka la sheegayo iyo waxaa la sheegayaa waxa weeyaan guud ahaan waxaa isku soo koobay qolo yar oo isku tilmaamay jeegaan lagu tilmaamo oo ay tahayba inay jeegaan yihiin.
Marka maxaa meesha yimid? Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa laba maaragtay iisoo sheegay dar maaratay xaqdarro maaragtay ku heshiiya xaqay ku culowdaa. Waxay maanta aad aragtaa oo meeshan ka soo baxaya bawariska awoodda ma uu sheeganayo. Laba nin baan idiin sheegayaa oo ah labada ninba laba nin oo salaadiin sheeganaya. Suldaan Buurmadow waxaan u aqaanaa suldaanka cunaamiga ama Suldaan Sunmadow, sunta iyo waabayda gobolada waqooyi loo soo diray. Sababtii loo doortayna wax kaleba maahayn, waxa keliya loo doortay in meeshaasi isagu u adeego oo afhayeen u noqdo dadkiisa iyo deegaankiisa, kadibna dadka kale oo dhan, ummadda kalena uu burburiyo. Marka waxa weeyaan iyo nin kaloo la idhaha isaguna sabaystay. Labadaas waa labada had iyo jeer dadkani meesha wada degan xumaanta iyo dhuxdiga ku ah ee maaragtay iisoo sheegaan meel alla meel maaragtay iyo qaaba u socdaan iyo xitaa golaha golo dhaqan xitaa kuma aha. Waa dad siyaasadadii jeer ka sheekeeya mar walba. Suldaan Sabayste waxa weeyaan waa suldaanka heshiiskay wada galeen. Labadan waxay ahaayeen labada suldaan, iyo waxaa la keenay laba ganacsade oo midna uu yahay Dhiigshiil, midna uu yahay Inow Siciid. Bal meesha waxaa ka socda monopoliska. Waxaa markaan idin leenahay siyaasadda ka jirtay, nidaamka ka jira iyo maarata waxaa la yidhaaho waxaad u aragtaan dowlad, dowlad maaha, dowlad lama oran karo. Habu socodkii iyo haykalkii dowladeed ma laha. Waxaa lagu soo ururiyey arrin qabaa'ila, waad arkaysaan oo arrintaasaa muuqata. Waxaan ognahay markaasi waxay ahayd waxaa la yidhaaho monopolisku dad dana gaara isku yirba shirarka heshi samaystay, xeer hoosaadna meesha kusoo qabtay. Marka waxaa la sameeyey xusbigan la yidhaaho, markaasi waxay isku urursadeen la yidhaaho Kulmiye u yaqaanaa dadku, anuu Qurmis baan u aqaanaa. Xusbiga Qurmiska la yidhaho meel iskugu yimid, iyagoo markaa magac u samaysanaya oo magac wanaagsan ka dhigaya, ummadiina maaragtay weji kala tusinaya. Waayahay, heshiisyadaa la galay, heshiiskii koobaad waa la fuliyey. Waxaa la yidhi qaybta koobaad ha qaadato, idinku qaata. Kalkookii waxa weeyaan adna kalkaaga, adna kalkayga. Dee run ahaantii markaa waxa weeyaan arrinta ka jirta siyaasadda kala duwan waxa weeyaan wixii baa lasoo koobay, waxaa laga dhigay wax beelaysan, aad baa loo soo koobay. Waana arrinta uu maaragtay Faysalna ka dhawaajiyey, waa wax dhaba oo jira. Anagu horaan uga hadalnay. Faysal isagu markuu doono wuu isbedbedelaa, waa siyaasi aan isbedbedel fara badan leh, waa wuxuu doono iskaga hadlaa, waana siyaasi aanan hal adayg lahayn. Waxa weeyaan labada anigu dhakabiin ee labadaba midna Cabdiraxmaan la yidhaaho, midna la yidhaaho maaragtay isoo sheega Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, labadooduba waxaan u aqaanaa siyaasadoodu siyaasad meel ku salaysan oo mabaadi le ma aha. Waxa weeyaan waxa ka muuqata waxa wanaagsan, xataa opposition party baa tahay. Markaad opposition party tahay, waxaa la doonayaa inaad ka muuqato meeshaasi, aad ka muuqato, inaadan ku dhex milmin xukunka talada haya, aadan ku milmin. Waxaa wanaagsan Faysal mar walba waxaan ognahay in maamulkii Siiraanyo, Siilaanyo administration ama xilligii Siiraanyo uu gacanta uu ku hayay, ninka ka dhex muuqda ee garabka uu ahaa maaragtay garabka bidix ama garabka dhow ee maaragtay Kulmiye uu ahaa. Marka waxyaalo badan isagoo markaa iska ilaalinaya xusbiga Wadani, wuxuu meeshaa markaa ku sheegay xusbinimadiisii iyo maaragtay maqaamkii xusbigiisu lahaa iyo sharaftii xusbigiisu lahaa buu meel kaga dhacay. Mar walbana isagoo ka dhex muuqda shirarka iyagu leeyihiin ee gaarka u leeyihiin iyo shirarka dibadaha la tago ee wax la doonaya in lagu maaragtay musuqmaasuqo. Maanta ninka sidaa iska dhigaya shirkii wuxuu ka qayb galay lagu musuqmaasuqayay dalka, lagu musuqmaasuqa ugu weynay lagu sameeyo corruptionka ahaa ee lagu heshiinaya heshiiskii DP World. Wuxuu joogay heshiiskii kale isagana lagu heshiinaya la yidhaaho military baseka. Waayahay, labadaaba isagoo joogay oo ah ninkii la rabay inuu opposition party saxsan uu noqdo halkaas weeyaan. Waxa weeye marka waxba taa ku daali maayo, maamul meesha kama jiro. Anu waxaan u aaminsanahay in wax maamul la yidhaha ama Somaliland waxa la yidhahaa inaynan jirin. Somaliland waxa la yidhahaa inay jirin. Somalilandu micnaha marka la hadlayo waa dhulkii Soomaaliyeed, absolutely waa dhulkii Soomaaliyeed, ma xuma, laakiin waa maxay wax Arrintaasi wax wada lahaansho la yidhaaho laga galo maaragtay ka jiraa ma jiro. Oo transparency-ga kow oo qodobadu taabtay waa run. Waxaa la yidhaaho maaragtay inactiveka oo iyaduna una ka jirin, instructiveka oo maaragtay isoo maxaa la oranaya iyaduna garsoorka oo juristigadu ku tilmaamay oo garsoorkii waayahay. Anigu waxaan aaminsannahay saddexda xusbina inay yihiin meel kasoo jeedaan oo beesha dhexa yihiin. Okay, waayahay. Waxaan aaminsanahay maamulka iyo systemka ka jira meeshaasi guud ahaanba inuu yahay mid xagaldaaca oo xagaldaaca uu ku dhacay. Virus baa ku dhacay, run baan kuu sheegayaa, xanuun xun baa ku dhacay oo kala duwanaansho ah. Arrintaana waxaa bayaamiyey oo tilmaamay in lagu tuntay guud ahaanba sargaalkii ka socday Human Rights Watch ka socday iyo Amnesty International qoladii ka socotay ee ka hadashay, iyagoo labaduba waxa ay tilmaameen in ay ka jirto kala duwanaansho siyaasadeed, in ay ku socoto dhulka maamulkii la oran jiray Somaliland god inay gashay. Wuxuu u qodobeeyey qodobka koowaad waxa weeyaan buu yidhi, iyadoo laga tagay humanitarian lawgii lagu xadgudbay, iyadoo meesha la maaragtay isoo sheegana xuquuqul qowlka qofkaan la eegayn oo la xidhayo. Waxa weeyaan buu yidhi, meesha waxaa la xidhayaa dadkii birimageedada ahaa. Run ahaantii wuxuu yidhi wariyayaasha, isoo sheeg dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya. Waa run, Cabdiweli Coldoon oo xidhan. Waxaa kaloo uu tilmaamay marka in lagu tumtay guud ahaanba humanitariankii lagu tumtay iyo sharcigii garsoorkaba lagu tuntay oo aynay jirin. Laba, iyadoo meeshaasi mar walba kala duwanaansho siyaasadeed iyo isjiidjiid kana soo socdaan, arrin maaragtay iisoo sheegaa god ku sii ridaysa ayuu ku tilmaamay. Waayahay, maxaa ku xigay markaasi arrimahaasi? Iyadoo markaa uu tilmaamay inay jabhadana ay markaa jiraan. Waaye arrintaa maxaa keena markaa jabhadaha keenaya? Waxaa keenaya nidaamka iyo system xumada ka jirta. Cid baa si gaara wax isku siisay, si gaara doonaysa inay maaragtay iisoo sheegaan iyadu koota ay meel ugu xidhato oo gaar ka dhigato. Sharciyada la sheegaya iyo waxaan uu ka hadlayo maaragtay iisoo sheeg Faysal Cali Waraabana waa idwasanar garo, wax dhulka ku dhacay weeyaan, isaguna wuu ogyahay. Laakiin waa maxay hirdanka siyaasadeed ee maanta jira? Wuxuu isku bedelay qabiil. Waynu ognahay cidda maanta soo dhaweysay, kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa markuu soo noqonayay, isagana loo diyaariyey in maaragtay statementii dacwad ka dhana oo warqadii laga soo diyaariyey lagu xidhi lahaa, xitaa maxkamadda laga soo qaaday waarankii madax maaragtay waarankii lagu xidhi lahaa loo diyaariyey. Waxaa markaa kacdood sameeyey oo isdiyaariyey deegaan cidduu ka soo jeedo oo ah maaragtay Ciidagale iyo Garxajis guud ahaanba. Waxay noqdeen markaa labada dhinacba labadan xusbi oo labada xusbina midna uu leeyahay maaragtay Garxajis leeyahay oo weliba Daabar Yunisa, midna Ciidagala uu leeyahay. Labadii waxay noqotay arrintii qabiil bay noqotay. Waxa meesha iskugu tegayna waa dadka guud ahaanba xusbiyadaas, laakiin shaar baa loo geliyey oo xusbiyaa la leeyahay, laakiin xusbi waxa la idhaha ma jiro. Somaliland dhulkay ku dhacday, wax la wada leeyahayna ma jirto. Waxaana meesha ka muuqata arrinta ka jirta ee meesha ka muuqataa cid walba way u muuqataa. Marka waxa weeyaan guud ahaanba waxa weeyaan waxa meesha ku qatan oo dhibaatooyinka ah, siduu isaguna hadalka u dhigay una sheegay, waana runaa. Dadka deegaanada degan ee la degan waa ka qatan yihiin buu leeyahy. Waa markuu doonayo sallaankiibuu diyaarsaday uu ku kori lahaa guriga. Sallaankaa markuu fooqa sare ku tago hadhow isma yaqaanaan. Siyaasiga noocaasa marka siyaasadda noocaasa marka sallaan lagu koro ee xagga sare la tago, hadhow toolo marka la isqabtay lasoo tuure guriga dabaqa laga soo tuuro dhulka kusoo dhaco, ayuu haddana marka dambe sallaankiisii jafjafanaya. Wuxuu oranaya waxa weeyaan qabaa sheeko arrin qabiil buu bilaabaya. Waxa weeyaan waa inuu ku koru rabaa mar labaad. Waxa weeyaan, war shalay toolo halkaa markaad saarnayd aniga maxaad ii tartay baa meeshii taala, wax ood ii qabatay ma jirto. Sallaankaa markaad kortid maxaad ii qabanaysaa? Runtii arrinta ka jirta waxa weeyaan soo sheegana Faysal arrinkiisu sidaas weeyaan. Guud ahaanba waxaa la yidhaaho dalkii la isku oran jiray Somaliland, it was underground, dhulku ku dhacay, shuruucdiisii wixiisii wuxuu ku soo noqday oo lagu socdaa 1991-kii, sidii wadanada wadanku noqday ayaa lagu soo socdaa. Waxa weeyaan waxaan usoo noqonayaa markaasi ta la yidhaaho maaragtay iisoo sheegan Buurmadow. Buurmadow isagu maanta wuxuu hadaladiisa nooga cad meeshaasi siduu hadalka u dhigayo in dadkan ay yihiin dad ay power sharing yihiin oo wax qaybsadeen. Haddii arrinkiisa la yeeli waayo, dhinacoogu la yeeli waayo, qolo kale la yeelo, waxay ka baxsan tahay micnaha xeerka iyagii, xeerkii Garadag een Muuse soo wada gallay meesha way ka baxsan tahay. Haddii cid kale aad xeeriso Oo qabiilkaa kale, micnaha meelaha kale noogu mida foreignska ah, waa foreigners. Haddii aad ogolaato Faysal iyo micnaha iyo maaragtay isag laba xusbiyada aad u ogolaato, micnaha waxaa la yidhaaho in commissionkii hore la soo celiyo, mabaadidaadii waxay iska bedelaan, micnaheedu waxay tahay heshiiskaanuna galnay waad burisay, cawaaqib xumana way ka iman doontaa. Marka arrinta meesha ka muuqataa waxa weeyaan waa arrin aad u xun, waanan aaminsanahay run ahaantii oo way jirtaa arrimaha la yidhaha maaragtay iisoo sheegeen nin walba maaragtay iisoo sheegeen dhinaciisaasuu wax ka wadaa. Waana nimanka salaadiinta maanta maaragtay iisoo sheegeen dee aad arkaysa salaadiinta maaragtay leeyihiin salaadiin bay yihiin. Ma aha boqor, maaha ninkan, waa ninaan nin maaragtay iisoo sheegeen aan lagu tilmaami karaynin dhaqankii iyo maaragtay xagaldac ku ah maaragtay iisoo sheegeen dhaqankii Soomaalidu lahayd iyo dhaqankii uu lahaa golaha golayaasha salaadiinta, golayaasha hadday boqorro tahay iyo hadday tahay ugaaso iyo hadday tahay garaado ay tahayba, dhaqanadii ay lahaayeen ee lagu yaqaanay mid ka duwan ah. Waxa weeyaan sabiil iyo hunguri weeyaan arrinkiisu. Waxa weeyaan boqor sabiil iyo hunguri ku jira dad ma hogaamin karo ummadna. Waxa weeyaan nabad, boqor waxa la ogyahay ama suldaan wuxuu ka shaqeeyaa nabadda iyo wanaagga ayuu ka shaqeeyaa, laakiin xagaldaac xun baa meesha ka muuqda. Anuu hore baan u yidhi ninkaasi markii suldaanka cunaamiga maalmuhu cunaamiga isku soo xidhay ayaan idhi wallahi meesha waxbaa ka socda. Arrinta loo sameeyeyna waxay ahayd waa sabiil iyo hunguri bay ahayd, wax kale looma samayn. Sabaystiya isaga waxaa loo sameeyey in micnaha maaragtay isoo sheegeena makaalinta ama lagu dabanayay kalluunka weeyaan. Waxa weeyaan makaalintii lagu dabanayay kalluunka laga dhigay niman gaara oo u danaynaya dad gaara u shaqaynaya weeyaan. Runtii waxa weeyaan iisoo sheeganaa jeegaameyntaasi iyo nimanka qorsheeye diyaariyey ee ka wada shaqeeyey ayuu ka mid yahay. Maanta markaa inuu hadlu yidhaaho Muusow sidaan kugu lisaygumaad hambaynin, heshiiskeeniina waad burisay, xeerarkii Gar Adag meel baad kaga dhacday, power sharingka ahaa way caddahay. Haddii taa la hirgelin waayo, annaga ninka xaggaygaan ka keennay ee dhinacayaga noo socda ee riina riya raac, haddii arrintiisa la hirgelin waayo, dastuurka ansixiyey, adna waad ansixisay, adna waad ansixisay, haddaad hirgelin weydo Muuse wax ka soconaya ma jiro in la yidhaaha. Waxa weeyaan waxaanu arkaynaa in meeshaasi lagu kala tegay, waxbana aynay meesha oolin, wax yaallaa meesha ma jiro. Marka halkan waxaan anu guud ahaanba uga sheegayaa dadka annagu muxuu rasuulka calayhi salaam falaysa minii buu yidhi, annaga nagama mid aha, soo maahayn? Annaga kama mid nihin, nagamana mid aha. Waxaanu arrintaa kala qabnaa ma jirto. Dadka gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley iyo dadka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer degan falaysa minii baan leenahay, nagama mid aha deegaan. Arrintaas waxa weeyaan iisoo sheeg waa arrin iyaga u gaar ah. Marka aanu qodobadaa qodobaynayna waa kow, Somaliland wax la yidhaaho waxa heshiisku ahaa nabadayn bay ahayd. Nabadayntii la qabtay ee la nabadeeyey iyo nidaamkii la qabtay idwasanargoro dhulkaa lagu dhuftay. Runtii waxa weeyaan dadka waxa soo celin kara ummad hadday xanuun ku dhaco waa in xanuunka ku dhacay la ogaadaa, viruska ku dhacay la ogaadaa. Hadduu xanuun jiro, xanuunka viruska marka la helaa daawo la helaa, laakiin maanta la heli kari maayo. Anu ma aaminsani daawadeedu ma aha aynu isku meeraysanno, ila meerayso iyo aan isku meeraysanno, wax soconaya ka soconaya ma jirto. Waxaan leeyahay gobollada waqooyi sidan ku dhali mayso. Dadka gobollada waqooyi waxa ay maaragtay xaq u leeyihiin una dan ah una wanaagsan, waxa ilmaha u dana siday maaragtay ilkana ku nabad galaan, xeegana xeega ku noqota. Waxa ay ku nabadgelayaan xeegana xeega u noqonaysaa intii deegaana isku deegaana. Anu waa taan qabo fikir ahaantayda, dadka ood wadaagga isku deegaana ee ood wadaag ah isma diidana, dhaqan iyo diin iyo intaba iyaga ood wadaaga. Daawada Soomaalida keliya ee lagu kala saari karaa waxa weeyaan waa midda la yidhaaho federalismku daawo weeyaan. Anigu waa taan qabo intii isku deegaana in ay deegaankoogaasi ay degaan oo deegaankaaga ay ka shaqeeyaan oo wanaagooga ay ka shaqeeyaan, guud ahaan gobollada waqooyina wanaageyga ay ka wada shaqeeyaan. Taas ayaa danta ku jirtaa, laakiin dan kuma jirto ila meerayso iyo aan isku meeraysanno, aan isku meeraysannaa socota. Arrintaan arkaya soo meer Qaar in la yidhaaho, intii kalena yidhahaan inagu waan isku meeraysanno. Ila meeraysadaasi uu hore u sheegay, maaragtay, isoo sheegana ninka odaygii. Anu waxaan leeyahay isku meeraysa waxa la yidhaahaa igu meeraysaa socota iyo aan isku meeraysanno. Isku meeraysanna socon maysa, la qaadan maayo, wax dadku qaadan karana maaha. Ummad waxa wanaagsan shuruuc iyo nidaam iyo waxbaa kalaga in haykalkii systemkii baa loo baahan yahay. Id way ku dhacday, dhulkay ku dhacday. Runtii waxaan aaminsanahay Muusena nin hogaamin kara maaha dadkan. Nin qabiil u shaqaynayaana ma hogaamin karo, nin maaragtay jufo u shaqaynayaa ummaddan ma hogaamin karo. Waxa hogaankeyga ay gacanta u geli kartaa waxa weeyaan, beenyaan la iskugu sheekeynin, dadka reer Somaliland ee la leeyahay Somaliland, dhulkii Ingiriisku uu ku tilmaamay Somaliland ama dhulka Soomaaliyeed, dadka wada degan dan waxay dani ugu jirtaa in ay waxa la yidhaha maamul goboleed samaystaan. Waxa weeyaan ari shuguxshugux kama ilbaxo, ari shuguxshugux kama ilbaxo. Maanta 30 sano ayaynu ku jirnaa, 30 years baynu ku jirnaa inta laysku dul wareegsanaya ila meereyso lagu jiraa. Ila meereyso dhulkan ku jiri maayo. Sool iyo Sanaag iyo maaragtay Tog Dheer maamulkooga iyo systemkooga inay samaystaan intii ood wadaaga iyaga, taas iyagay dan u tahay. Inta deegaankan kala dego waxa weeye waqooyiga markii la oran jiray, dee waxa weeyaan waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Labadaa deegaan inaynu dhisanno waa dad waxa weeyaan dadkaaga dhinac ka raac, ha ka dhicin salaamaha qaar lagu sigtaa jiray in aad inuu ka dhacno maanta oo waxa weeye 40 sannadood oo aan burbura, 50 sano, 60 sano diyaar umanihin. Maalinba nin kiish yar wata oo kiishkiisuna uu yaalo maaragtay meesha la yidhaaho Lowya Caddo ilaa iyo maaragtay Qarac Lagudhaal ama maaragtay uu yaalo Garoowe agtiisa uu dhigtay ee uu doonayo kiishkaasi intuu buuxsanayo iyo danihiisa gaarka ah intuu dhammaysanayo dadkan inuu meel ku haysto, xuurto ku haysto, wax soconaya maaha. Shuruucdii iyo nidaamkii iyo systemkii oo dhan baa burburay. Waxaa burburay iminka waxay socotaa oo ay arrintu maraysaa dadkii deegaanka isku ahaa, ood wadaagta ahaa, in la wada isalaami waayo oo xaafadihii sonkorta kala qaadanayay iyo milixda kala qaadanayay xaafad xaafad waxay u wareegtaa waa xasarad in la isdhaahaa soo socota. Taas waxa weye wayna imanaysaa, Hargeysa dhexdeeday ka imanaysaa, been idiin sheegi maayo, way imanaysaa. Cidda le maaragtay iisoo sheega aaminsan war arrinkaasi maaragtay hanoo saadinin. Saadis ma ahee, wuxuu yidhi biyaha soo socda, daadka soo socda xoor tuurtiisaan arkaa, horraantiisa iyo qashinku wadaan arkaa. Waxaanu arkaynaa nidaamka ummadi ku degto ama ay ku degan tahay ee adduunka bulshada, bulsho meel iskugu timid oo degan ama nation ha ahaadaan, ma lagu jiro. Xaydaabkaasi waa laga baxay, xaydaabkii waa la dhaafay, god baa lagu dhacay, god madow. Marka godka madow aanu ku wada dhacno, aan ku wada jirno. Cid dadka in gaara ummaddan ha noolaato cid ogolaanaysaa oo cid ka yeelaysaa oo iska yeelaysaa ma jirto. Meeshaana waxaa nooga muuqata ninka la yidhaaho maaragtay iisoo sheegana Boqor Muur Madow, hadalladii uu ku hadlay hadallo maaragtay miisaaman maaha, hadallo maaha maaragtay nin boqortooyo iyo boqor sheegaya uu ku hadlo maaha. Baashi gorokafuul bay noqotay baryahan, habar kastaaba caana igu shubaa ka dhacday. Waxa weeyaan nin miisaan iyo mugle oo hadalkaa leh oo ummad dhan madshalaya oo le boqor baanahay, hadalladaa kuma hadlo. Waxaanu aaminsannahay sabidli arrinkani sanadadan wuxuu noqday in cimaamadaha la yska wada qaato, in koofiyadaha la yska wada qaato. Waxa weeyaan rag iyo dumar laysma dhaamo, riyaa lagu wada jiraa. Culimmadii kitaabkii way dhala rogeeno, rag iyo dumar laysma dhaamo, riyaa lagu wada jiraa, riyo ayaa lagu wada jiraa beena. Waxa weeyaan iyo soo sheeg, waxaa la qaatay cimaamado ayaa la wada qaatay, caanaa la isku wada shubayaa, reerihii caanihii baa laga wada dhameeyey. Been weeye taasi, wax soconaya ma. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay ummaddan wixii isku keeni lahaa dadka looga yaqaanay ama Soomaali dhaqankay lahayd ayay meel ka dhac ka tahay ku tahay, meel ku dhac bay ku tahay dhaqankii Soomaaliyeed ay lahaan jireen. War salaadiintu waxa weeyaan waxay ka shaqayn jireen nabadaynta ummadda, ummad meel wada degan. Golaha dhaqanka haddaad maqasho, gole dhaqameedku waxa weeye waa marjicii loo noqon jiray oo ay ummadi u noqon jireen ee ay ahayd Soomaalina ku caanamaashay ee halkaa kusoo gaadhay. Laakiin waa maxay? Waa kuwii hore, kuwan maaha.
Kuwii hore weeyaan, kuwii hore wanaagga iyo ka shaqayn jiray bay ahaayeen ee la yaqaanay ma aha. Laakiin kuwan dambe sabiilya hunguriga ku jira ee iyagu samaystay xayndaab yar iyo makaalin yar oo ay dab ku dabtaan wax nin waxa weeyaan inta la magacaabo la doonayo dana gaara, cid gaara maarata u socdo, cid gaara u danaynaya, danahooga u wada. Kaas maaha nin ka shaqaynaya wanaagga iyo nabadeynta ka shaqaynaya ummadeed ka shaqaynaya maaha. Burbur ummadeed waxaynu maqlaynay. Weligaa maad maqasheen maarata iisoo sheeg suldaan ku dhawaaqaya, iisoo sheeg maarata boqor ku dhawaaqaya dagaal ku dhawaaqay kan ka hor? Waxa micnaha waxa wey waa sabiil iyo hunguri. Aniga haddii arrinteedana la yeeli waayo oo ninkaas anagu naga soo jeedaayo xilkaa maarata aad u magacawday aad qorshihiisa burburiso, bal eeg meelka dhaca intaa leeg. Wuxuu xitaa gadaafeeyey oo uu gadaafe ku noqday dadkii isxilqaabay ee maaragtay qaatay calanka cad qaatay ee yidhi waanu dhex gelaynaaba, xitaa gadaafeeyey oo uu yidhi kuwa maaragtay isu soo urursado meelaha iska soo urursado ood hadalkooga maqashay yeeli mayno. Waa dhexdhexaadinta, guddiga dhexdhexaadinta ee ganacsatada iyo culummada ee isku jiray doonayay in arrintan xalba labada dhinac asxaabta kala dhexgal lahaa. Wuu gadaafeeyey iyaga naftarkoogii. Qabaayil weeyaan buu yidhi, meel bay ka soo jeedaan, meel bay dhinac bay maaragtay usoo sheega, dhinac bay ka raran yihiin, owrkoogu dhinac buu ka raran yahay, dhinac baa maaragtay cid bay u hiiliyeen. Hadallada siduu u dhigayo u fiirsada. Soomaaliya cidda taqaanaa way fahmi kartaan hadallada uu ku hadlay. Waa hadalla iin leh oo xun oo maaragtay isoo turxaan leh oo da nin maaragtay mas-uula, nin maaragtay iisoo sheegay ummad dhan boqor u sheeganaya oo boqor baana intuu halkaas soo fadhiisto maaragtay ku hadla maahay. Waa wax laga subxaanadaysto oo maarata subxaan Allah waxaasoo kale wax lagu hadla maaha. Laakiin meesha maxaa ka muuqata? Anugu waxaan markaa idiin inshaacinaya ama highlight sida hilaaca aan idiin hilaacinaya wax in arrinta halkaa ka jirta ay ahayd marka horeba wax laba beelood ay ku heshiiyeen, laba jufo ku heshiiyeen, laba jufo ay ku heshiiyeen, jufada Sacad Muuse iyo jufada Habar Jeclo ay ku heshiiyeen oo ah qori isku dhiib, in qorigana la isku dhiibo, in monopolis laga dhigo, in maaragtay isoo sheeg koota loogu xidho ganacsigii. Ganacsigii waxaa koota loogu xidhay ninka la yidhahdo maaragtay isoo sheega Dahabshiil ama Dhiigshiil banaan u aqaanaa, Dhiigshiil iyo Inaw Siciid oo ah waxaa la yidhaha maaragtay isoo sheeganaa business breakfast sectorka waxaa si gaara loo siiyey oo dowladdii xitaa soo gelisay. War maalin walba waxay ku celceliyeen revolution baa ka dhacay jira. Revolutionka ayaa keenaya in maaragtay sicir bararka. Maxaa keenay sicir bararka? Waxaa keenay bangigii dhexe ee lahayd maamulkan uu lahaa ayaa waxaa loo xawilay mushaaradii waxaa lagu bixinayaa saadsadka ama se c e dahabka, Dahabshiil baa lagu bixinaya. Marka waxa weyn xaggee arrintaasi uu ka noqonaya dhaqaalaha ku noqonaya? National Bank, Somaliland National Banki, waxaa la yidhi lacagtaa qasha halkaa inoo taala doolar ina wax ku kala bedelano. Waxaa la qiime riday dhaqaalihii iyo lacagtii ay dad ummad lahayd baa la qiime riday iyadoo loo danaynayo oo koota loogu xidhay cid gaar. Waxa mar labaad ah haddana aan ku celinaya oo xaqiiqa oo cada, wax beena idiima sheegayo. War hantida ummaddu ay lahayd ay ka dhexaysay, xukuumaddu intay go-aan qaadato si ay u tiraahdo deegaankaas oo weliba muhiimiyaddii ahayd oo in la yidhaaho waxa weyn cid gaara la siinaya. War waxa weyn hantida ummad ka dhaxaysa qaar in la yidhaaha hanti dadweyne weeyana, dadka masaakiintana laga raro. Xaruntii taraafikada ee ku dhex taalay magaalada dhexdeeda waxaa la siiyey soo sheegay Dahabshiil. Meel kasta waxaa loo xidhay Dahabshiil. Waxaa soo xiga haddana maaragtay isoo sheeg in Somcable isagana loo xidho meelo badan oo la yidhaaho meelaha qaado. Taasi waa maxay? Waa heshiiska ay ku heshiiyeen, heshiiskii Garadag buu ka mid yahay. 5ta sano markaan anagu hayno barnaamijyada ganacsiga annaga hana loo fuliyo, barnaamijyadan leenahay aan ku heshiino o dhan ha la fuliyo. Hadday noqoto shaqada, war ilaa shaqaalihii baa la maraya wasaaradaha oo ay noqotay in lagu qaybsado madax tiris ay noqoto. Sacad Muuse intaasaad leedihiin, Habar Jeclo intaasaad leedihiin, inta soo hadhanahee ku dhex dara, waraabi afka subaga loo mariyey ka dhiga. Ummadii kale waraabi afka subaga loo mariyey noqdeen, waraabi afka xaydha loo mariyey, baruurta loo mariyey afka loo ayay noqdeen.
Ee dufanka loo mariyey layidhi maaragtay isoo sheeg waraabahan xoolihii buu dhameeyey. Waxa weeye waxaas wax ka soconaya ma aha. Ummadda dhan oo meel dhan degan bay laba qolo intay isku soo urursadeen ku heshiiyeen wax oo heshiis isla galeen. Waxaa taa markhaatiga arrintan halkan waxa geeyey Kulmiya markuu gacanta ku dhigay nidaamkii ugu horreeyey ee uu ku dhawaaqay Siilaanyo wuxuu ahaa in awooddu ku cararay. Wuxuu koobay awooddii dhannayd buu soo koobay, cid gaara uu ku koobay. Waxaa markaa bilaabmay haddana is-hubayn in qolo walba ishubaysa, iyagoo ishubeeyeen. Ninkan boqorka sheeganaya iyo cidduu ka soo jeeda hubkay haystaan ee sharci darrada ah ee dadka 1993-kii hubdhigis lagu wada sameeyey ummadda lagu bilaabay, ee 95-kii ummadda Somaliland wada deganay hubka lagu wada dhigay, haddana kuwan hoosta hubka laga siiyey. Maxay tahay sharciga yaala? Waa sharciga, sharci ma jiro meeshaasi. Wax sharuuc la yidhaaho iyo wax qawaaniin la yidhaaho iyo wax maaragtay isoo sheeg wada lahaansho la yidhaaho kama jiraan. There is no transparency, there is no accountability, there is wax alla wax meesha lagu tilmaami karaa ma jiro. Waxa weeyaan garsoorkii waa la maroorsaday oo golihii garsoorka waad arkaysaa halkuu marayo. Golihii baarlamaankuna wuxuu noqday kuwo iyaga u adeego 15 sano dhex fadhiya meesha oo la doonaya inay sidaa ilaa imikana ay ku adkaysanaya inay saa u dhex fadhiyaan, ay dhex joogaan. Marka taasi waxa weeyaan waa ta gudaha dhexdooda ee arrinta ka jirta. Waxa weeyaan taasi na wadi mayso, kuma qanacsanin. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda gobollada Sool ka soo jeeda, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka ka soo jeeda gobollada maaragtay Awdal, Salal iyo Gabiiley, arrintaasi arrinna khusaysa ma aha. Dad badan baa halkaa wada dega. Cidda doonaysa ay xeendaabtay maanta iyagu dhexdooda isku haysta waxa weeyaan waa beesha dhexe keliya bes. Beesha dhexe markaas iyagu waxa weeyaan taan sheegayna waxa weeyaan beesha dhexe weliba qaar ka mida, qayb ka mida weeyaan. Garxajis arrintaasi waa ka qatan yahay, iyagiibaa arrintaas isku neef la isku haysta weeyaan. Ana waktigaygan maaragtay qali, adna waqti ma kawaanba Somaliland kawaan baa laga dhigay. Marka wax soconaya maaha. Ummadda markaa goboladaas degan waxaan leeyahay ku baraarugsanaada, waxa la yidhaaho Somaliland ma jiro. Jabhadaha gobollada waqooyina waxay bilaabayaan insha Allah dhaqdhaqaaqyo fara badan bay bilaabi doonaan. Waxaan usoo noqonayaa markaa barnaamijka xayndaabkaygii baan ku noqonayaa. Waxaan usoo noqonayaa intaasi waxa weeyaan Muuse isaguna hanjabaya ayaan doonaya inaan ida tusiyo, oo hanjabaad meesha ka jeediyey oo yidhi annagu haddaanu nahay ree Hawd, war ree Hawd baanu nahay, dayaxaan wax ku dubanaa, dayaxa ayaan wax ku dubanaa. Oo markaasi aad moodoba dad gaara inuu hanjabayo, dad gaara inuu hanjabayo aad moodo. Waxaan markaa idin tilmaamaya meeshii la oranayay maaragtay isoo sheegaan maamulkii isku magacaabay Somaliland, halkaasay xaaladdu maraysaa. Waxa weeyaan guud ahaan waxa weeyaan nidaamkooga iyo systemkooga halkaasuu maraya. Qabaa'il baa ka jira meesha. Marba hadday qabiil noqotay, dee waxa weeyaan nin walba deegaankiisaasi inuu maamushay ku fiican tahay. Nin walba deegaankiisa ha maamusho, ha is qorsheeyo, ummadda yaan lagu mashquulin. War adigu waxa weeyaan waxaa la yidhi iisoo sheeg tiisa daryeelaad tu kale ku daro. War adigu taada ka shaqayso, deegaankaagaa yar hagaajiso, nabadan yaree laguu sameeyey ummaddu kuu samaysay ee aad maanta ku noqotay infactiga ku tahay, cidi kaa yeeli mayso. Nabadan dad baa sameeyey, dad baa wakti ku bixiyey, dad baa ku dagaalamay, dad baa u soo diray caruurtoodii inay nabad ka sameeyaan oo deegaankoogu ilaaway, waxyaalo badan ilaaway. Haddii taasi ay noqotay in iyagiina la faquuqo, dadka kale la faquuqaan, innagaa isku haysanayna, ma soconayso. Wax soconaya ma aha. Ninaan kuu rarin yuu kuu furin. Waxaasi waxa weye nin walba deegaankiisu maamulanaya. Markaasi waxaan markaa gobollada reer Awdal u sheegayaa ee degan Awdal iyo Salal iyo Gabiiley, Adal Imperial dadka ka soo jeeda, deegaankooga ha ka mashquulaan. Waxaan waxba kama socdaane. Cabdiraxmaankaa meesha dhex fadhiyana ee meesha ka dhex qayqaylayana soo dira, bahadda anyeerkiisa ha ka qayb galay, isagana iska soo dhaafiya, magaaladiina iyo deegaankiinana qabsada. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo maaragtay Togdheerna waxaan leeyahay war maamulkiina iyo systemkiina iyo nidaamkiina dhista, wax idiiga wanaagsan nabad baa caana macaan.
Meeshaas meeshan wax yaallaa ma jiro. Hawsoo hanqal taagina. Qaar badan baan arkayo hanqal taagayoo leh annagu haddaanu nahay ciidankii Somaliland, waxa weeyaan deegaanka iyaga iyo meesheeda. Waxaan u sheegayaa meeshaasi wax ka jiraa ma jiro. Askariga ku dulman ee bannaanka cidlada ah la dhigay, ee xuquuqdiisii la lumiyey, ee xaggu xuquuqdiisii lagu cunaya Hargeysa lagu cunaya, warbeen baa laguu sheegay, madax geel baa lagu dhiibay, xisaab kalaa laguu akhriyey, laguu qoray. Madax geel ha saarnaanin, ka deg. Carruur baad dhashay, carruurtaada xuquuqdooda iyo waxooga iyo masiirkooga ka hadal. Xuquuqda asaasiga askarigu leeyahay ayaad laadahay ilaa imika 750 lacagta laanka ee Somaliland oon waxba taraynin oo $80 aanan gaadhayn. Maanta reerkaagu ma ku filnaan karaa? May, kuma filnaan karo. Waayahay, aaway dhaqaalihii waddankan lahaa iyo cashuurta dadka laga ururinayay? Adiga waxmaa lagaa soo gaarsiiyey? May, wax lagaa soo dad baa kiishish u samaystay. Marka adigu dameer malab sidaha noqon ee waxaad samaysaa deegaankaaga ayaa kugu filan. Deegaanka aad ciidan u noqo, ha ku qaylin meel kale. Cidda meeshaa tagtee kale tagta hadduu doono xitaa gobollada ooda lahaada soo eriya, dabada rasaaska soo geliya. Xaqdarruu ku socdaa, xaq kuma socdo, xaqdarruu ku socdaa. Hala dabada rasaasa laga soo dhufto.
Weyne haddaanu nahay gobolka Hawd ama reer Hawdba.
Maree Hawda haye.
Taariikhdii Somaliland Haddii laga soo
Wakaas. Ninka ma leader baa ninkaas haddaba waayey mise waa hogaamiye kooxeed?
Marka Loo baahdo iyo tabar annagunbaa jilka dhigi jiroo soo jiidi jirnay.
Noo idigaa noo sheegi doona.
Haddaanu nahay Hawd, reer Somaliland, waran caddana ku dhaho oo xeebta ku haraadan, Hawdkiyo barwaaqada annaga oo horseeda.
Oo adiga arkay xeebta ku haraadan.
Dabeetana waana soo
Waran cadda ku dhow.
Ku dheeraan maayo maanta, cadadaa kulul, wax badan baa la yidhi. Saddex halgan oo u dambeeyey baynu soo qaadayna. Mid waa kii asanan Hawd halkuu ka joogo lagu noqon maayo, waxaa maanta gargari maayo.
1982dii buu weli taagan yahay.
Anaga kaale markhaati bay doontaa. Dalku markuu u baahnaa rag u dhintaa. Ragga maanta le Hargeysa anigaale ama Wajaale anigaale ama Berberaan le ama Burco ee qola sheeganayo, aniga timacaba xabadda nagu wada dhacday. Maalintaa xabadda nagu wada dhacday ee saakaya dhistay ayuunbay noloshuna saa isugu mataanaysan tahay. Dalka lama kala aha, ninkii xabadaysu markuu baa
Waar kuwa cad yahay, waar kuwa cad yahay. Ninkii SNM soo dagaalamay ee xabad meeshaasi ku soo dhacday unbaa dalkan leh, cid kale ma laha. Waka hogaam Muuse ma siyaasi iyo hoggaan leader baan oran karaa? Leader maarata, leadership wanaagsan oo wacan weeyaan baan ku tilmaami karnaa, mise hogaamiye kooxeed baan ku tilmaami karnaa? Su-aasha adigaan idii dhiibay. Hogaamiye kooxeedyada hadalladii ay ku hadli jireen iyo maaragtay iisoo sheegana waxaa la dhaha weyn 1981dii ayuu marayaa. 1981kii iyo 82kii esana markuu baxay weli halkii buu taagan yahay. Maantana 2020kanu ku jirnaa. Ninkaasi waan yaabana, ma caqlina uma kordho, waxna uma kordhaan. Xataa ina Cigaal wax walba ku yidhi wuu quraamiyey. Waa halkii maaragtay safiirkii maaragtay isoo sheeg Jabuuti ee yidhi maaragtay Xirsi Joos halkiisii war Muuse ila quraamiyuu u baahan yahay, quraan waxba uma taraya, xitaa Yaasiinkii waxba ka qaadi waa. Waxa meeshan taalla waxa weeye waa nin dhabadhabaysan, nin hoggaan noqon kara maaha, ummaddanna hoggaan u noqon kari maayo. Runtaan idiin sheegayaa, hoggaan fiican maaha. Hoggaanka xuni ummadda wuu kala kaxeeyaa. Wixii uu shalay ka baxay ayuu doonaya dadka qaarkood inuu ku sameeyo. Cid ka yeelaysana ama ka ogolaanaysaana ma jirto. Cid ka yeelaysa ama ogolaanaysaana ma jirto. Waxa weeyaan horta markaas Muuse waa taad arkaysaa wuxuu ku hadlaya dee.
Waxa weeye waa nin iska hadlayna, nin walba moogti raggu magaca guud waa ka siman yahay, laakiinse waxa weeyaan maaha weliba ninkaasaa laga dhigay hoggaan oo la yidhi ummaddan ha maamulo. Cid ninkaa dooratay aanu garan maayo, maa cid dooratay ma jirtay, meeshan xoog buu ku yimi, waana la wada ogyahay. Wuxuuna ka soo dhex baxay xusbiga qurmiskaa dhexdiisa oo doonayay waxay ku heshiiyeenna ah. Awood buu ku yimid, awood buu meesha ku qabsaday. Waxa weeyaan arrintaana waxaa fududaysay Siiraanyo markii uu awooddii uu koobay, hadday tahay oo iisoo garsoorkii cid gaara uu ka dhigay oo jeegaameeyey, hadday tahay maarata baarlamaankii uu jeegaameeyey. Waynu ognahay baarlamaanka markuu Cabdiraxmaan ahaa sababta loo hamidi loo dagaalamayey, maaragtay baashana loo keenaya meesha, waa in la maroorsado uu ahaa golihii sharci dejinta inay awood weyn ku dhex yeeshaan bay rabeen. Maantana ma aaminsanay 15 sano waa loo kordhinaya mar walba. Iyo golo guurti, golaha guurtiga siday u shaqayn jireen berigii hore? Maanta golihii guurtida inta laga tego meel la fadhiisiyey iyaga mashaarka iska qaataa la yidhi. Odaygan baa la yidhi iisoo sheega, waxaa looga dhigay macallinkii malcaabadda alifla looga dhigay, Saleebaan Gaal baa alifla looga dhigay. Waxa la yidhi, kuwa halkaa nooga hay iyana dhaqdhaqaaqin. War golaha guurtidu xilligiina Cigaal maslaxad marka la gelayo golaha guurtida geli jiray, ina waraabuu diri jiray, wuxuu diri jiray iisoo sheeg, Allah u naxariistee, maaragtay iisoo sheegana